Kaha gool daroon Muuse u guulayso goonyaan lagu qabsado.
Xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa maanta xafiisyo cusub ka furtay qaar ka mida degmooyinka magaalada Hargeysa. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiisyada uu xisbiga Kulmiye ka furtay qaar ka mida degmooyinka magaalada Hargeysa. Xafiisyadan ayaa qayb ka noqon doona saldhigyada uu xisbiga talada dalka ee Kulmiye uu ka duuli doono wakhtiyada doorashada, waxaana halkaasi khudbado mugiyo miisaan leh ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye islamarkaasina goobtaas ku sugnayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Allow cadowga haga ceelkii Wardheerka tuur, daruur soo hortayoo dunida gaadhay noqo, haddana nimca soo baxdo lagu nagaaday noqo.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Idimbiil, Baashe Cabdi Gaboobe, Cabdiraxmaan, dhammaantood waxaan leeyahay ku soo dhowaada xaafadda 26-ka Juun. Xaafadda 26-ka Juun waa xaafad ballaadhan oo aad iyo aad u taageersan xisbiga Kulmiye. Waxaan u sheegayaa qolooyinka macaaridka ee meeraysanaya xisbiga, xaafadda 26-ka Juun ha ku soo dawakhina, ha ku meeraysanina, gacmo is haystaan, guushu waa Kulmiye.
Ciddaynu u codaynanana laynoo tilmaami maayo. Maanta waxaa la yidhi, nin baa odhan jira, waaba tiyo lax qalatay baa la yidhi. Waaba maanta oo uu sharaxan yahay guddoomiye ama murashax ka soo jeeda gobolkan Maroodijeex.
Oo maanta waxay nala jooga mujaahid baynu dooranaynaa, garanaya xaafaddanna sidaa u sheegteen yimid. Marka sow mujaahidka dooran mayno?
Wixii aad ku soo tacabtayna fari kama qodna, ha noqonin. Maxaa la odhan jiray markaa wax la maamaahayo? Waxaa la odhan jiray badanaa dumarka qaar baa lagu yar leexdaaye, tii ka kacday markuu dambaysay ha noqonin. Rag iyo dumarba waa isku mid. Waxaan leenahay hawshaa soo qabatay xilliga u dambaysay ha ka kicin. Dadaal baad muujisay, waad noo sheegtay, horena waan kugu ogayn, waanaan kuu sii ogaan doonnaa baan ku leenahay. Aadna waad mahadsan tahay.
Xaafad ka lumaysa dariiqeediiyo dawgeediina maaha. Waxaan hambalyaalkan uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hayaankii iyo halgankii uu ku maamulay xilligan xilligeedii sidii aynu u soo saarnay, waajibaadkiisii qaran gutay, ishuna ay arkayso, mucaaridna aanu qarin karin, nin muraayad kala xidhanna aanu hilmaami karin.
Waxaan leeyahay reer Juun iyaga dardaaran uma baahna, xaafaddana dardaaran uma baahna. Kooda mooyaane qaar kale laga doonaya. Soxay ka mid ahayn kiina mooyaane qaar kale, cod kale inaad raadisaan baa laydinka doonaya. Codkan uu ka duwan yahay codkii hore, noqnoqod ma leh, maxaa kuyu dheerna ma leh. Waxa weeyaan waa kaadh, kaadh mar keliya ah. Kaadhkaasaa ixtiraamkiisa mudan, qadarintiisa mudan, in la ilaashado mudan. Ka wax lagu tarayaa waa kaa ninkii Muuse Biixi u hiilinayaa, kaas buu ugu hiilinayaa.
Waxaan idiin sheegayaa, xaafaddu maanta cid isu tilmaami mayso. Xaafaddu waa xaafad Kulmiye ah, horena way u ahayd. Keliya maanta waxa israacinta u dambaysa hadhan waxa weeyaan waxqabad cid isu sheegi mayso maanta Kulmiye qabtay. Hawsha inta yar ee inoo hadhanna waxaan jecelahay inuu Muuse insha Allah inta hadhan inuu taabageliyo.
Waan ku soo dhowaynayaa xaafadda gacmo furan. Intaa markaan u dhaafo, waxa weeyaan muddo badan baannu soo wadnay hawshan, anigiiyo guddida halkan maanta lagu soo booqatay. Waxaannu leenahay welcome, ku soo dhowaada xafiiskii oo furan ee xaafadda ee guud.
Wixii aad ku soo tacabtayna fari kama qodna, ha noqonin. Maxaa la odhan jiray markaa wax la maamaahayo? Waxaa la odhan jiray badanaa dumarka qaar baa lagu yar leexdaaye, tii ka kacday markuu dambaysay ha noqonin. Rag iyo dumarba waa isku mid. Waxaan leenahay hawshaa soo qabatay xilliga u dambaysay ha ka kicin. Dadaal baad muujisay, waad noo sheegtay, horena waan kugu ogayn, waanaan kuu sii ogaan doonnaa baan ku leenahay. Aadna waad mahadsan tahay.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.